Nabadii saaxiibayaal, waxa uu ahaa kulan loo soo hormariyey, islamarkaana ay chance ugu haysteen in inta badiyaan 7 dhibcood hogaanka iyaga oo ku haya si raaxa leh oo aan buuq iyo stress lahayn, mucaaradka iyo weliba Manchester Cityba ay ugu sheegaan toddobaadkan in Tottenhamna ay ka adag yihiin kooxda Chelsea iyo weliba kuwa ku xigana dhibcahooda ay kula xisaabtamayaan. Arsenal Wolves ayaa kulankii ay la ciyaari lahayd 22-ka March, xilliga u dhacaya Carabao Cup finalkiisa hadduu Eebbe idmo, loo soo hormariyey. Caawa Arbaca ayay ciyaartay, 2-2 aan macquul ahayn ayay gashay. 2-0 ayaa Arsenal laga keenay, yacni kooxda ugu sarreysa hogaanka ayaa laba guul oo ay la hormartay waxaa ka keentay kooxda ugu hooseysa horyaalka, oo xitaa qeybta hore ciyaarta aan banooniga in badanba aan taaban, iska dhaaf baas ay isku baasatee. Wolves waxa ay soo bandhigtay ciyaar aada cajiib u ahayd qeybtii dambe ee ciyaarta. Arsenal ayaa seexatay sida uu macalinkoodu qiray. Waxa ay soo bandhigeen Arsenal in koobka in ay ku guuleystaan caadadooda xiliyadii ugu dambeeyey qaabkii ay u jabi jireen in haddana diyaar ay u yihiin, oo iyagu ay yihiin mucaaradka ugu weyn ee Arsenal ay leedahay, isla Arsenal in ay tahay. Wax la qariyo ma jirin, laakiin Arsenal waxay u muuqatay mid aan ahayn iyadu kooxdii hogaanka haysay. Arteta, macalinka leeliya Arsenal, oo qaladaad badan isagoo laftirkiisa qalqal uu ka muuqday, ayaa waxa uu sheegay in ay ciyaarta ay dileen, bahdilna ay ku sameeyeen qeybtii dambe, isla markaana aysan u ciyaarin si koox world class ah ama koox heer sare ah koobna u tartamaysa. Wuxuu yidhi: "Waa inaan u ciyaarnaa hadda kadib in aan ku guuleysanayno horyaalka oo aan u tartamayno kale." Kalsooni badan ayaa naga muuqata iyo weliba cabsi ku aadan markaas kulanka aan ciyaarayno, ayuu leeyahay. Wuxuu sheegay in ciyaartoydiisi isagaba looga baahan yahay inay isdejiyaan, horeyna ay kasoo kabsadaan. Arteta waxa uu sameeyey bedelo mucjiso ahaa oo lala yaabay oo qaarkood uusan u baahnayn. Arteta mararka qaar markuu gool dhaliyo gadaal ayuu u laabtaa, xitaa banooniga ayuu kooxda kala siiyaa, banooni uu isaga ku weerari karo, gool kale uu raadin karo. Xilli ciyaareedkan oo idil fiir qaabka uu ciyaarayo. Laakiin waxaa la yaab kale waxay ahayd in Opta ama computerka saadaaliya Premier League cida ku guuleysanaysa weli uu aaminsan yahay in 85 iyo ka badanba Arsenal ay ku guuleysan karto xilli ciyaareedkan. Adigu ma is leedahay xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkii Arsenal, si kasta oo foomkooda uu yahay? Laakiin hadda shan dhibcood ayay hogaanka ku hayaan. Sabtiga ama waa weekendigan hadduu Eebbe idmo waxaa ciyaaraya Newcastle iyo Manchester City. Newcastle caawa waad aragteen, lix ayay dhiibtay, laakiin ciyaartoy muhiim ah ayaa qaarkood usoo laabtay. Newcastle City ma qaban karta. Arsenal iyo Tottenham ayaa wada ciyaaraya sidoo kale. Waa kulamo aad u xiiso badan, laakiin Arsenal waxay u muuqataa, marka laga tago kulamada iyo natiijada hadda ay gaaraysay, mid daalan. Sidoo kalena sanadkan waxay ciyaareen sideed kulan. Sideeddii kulan ay ciyaareen, saddex kulan oo kaliya ayay badiyeen. Yacni saddex kulan oo kaliya ayaa Arsenal badisay 2026 Premier League. Lixdii kulan amase sideeddii kulan ay ciyaareen, yacni sideeddii kulan ay ciyaareen, saddex kulan ayay badiyeen, bareejo ayay kaleen afar ka mid ah, halka Manchester Unitedna ay ka badisay. Dhibco badan oo muhiim ahaa oo uu qaadan karay Arteta ayuu ka tegey oo ka tanaasulay amase gacantiisa lagala baxay.